Socda yaa waay? Jibriil alayhi salaam wuxuu dhahay: "Haadaa malakulmowt, waa malakulmowt." Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay malakulmowt. Markaasuu ku yidhi: "Yaa malakulmowt, maxaad ii imaaday, inaad isoo siyaaratid mise inaad nafta iga qaadid?" Malakulmowt wuxuu dhahay: "Yaa Rasuula Allah, anaa taxta amrig. Haddaad doonto inaan kaa qaado, waa kaa qaadaya, haddaad diidana waan ku daynaya." Ilaahay subxaana watacaala ikhtiyaar ayuu ku yacni isoo siiyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu eegay Jibriil calayhi salaam. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa Jibriil, ra'yigaaga sidee waaye?" Markaasuu Jibriil calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, Alle subxaana watacaala uu kuu xiisay." Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Rabbigayga anigana waa u xiisay, ee kaalayo malakulmowt, iga qaad ruuxa." Malakulmowt markaa wuxuu soo ag fadhiistay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam madaxiisa, cinda adhari ra'si ayuu soo ag fadhiistay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Yaa ayatuha annafsu almutma'ina, ukhrujii ilaa rawxin warayxaan warabbin gayri qadbaan. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Sidaas ayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku geeriyooday.